الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. وأما ظن وأخواتها، ظن iyo walaalaheed، فإنها ظن iyo walaalaheed، تدخل waxay geli، bacda istiifaa'i faacilihaa, faacilkeeda markay oofsato kadib، cala almubtada'i waalkhabari bay gelaysa. Fatansibuhumaa, waa nasbinaysaa, calaa annahumaa ahaanshahooda mafcuulaani lahaa ay yihiin. Ilaahay amarkii wuxuu soo galay danna iyo akhawaadkeeda, waa nawaasikhda naasikhii ugu dambeeyey. Saddex nooc bay ahaayeen: nooc ismiga rafcinaya, khabarkana nasbinaya, oo saddex qaybood ahaa: kaana wa akhwaatuha, alxuruuf almushabahatu bilaysa iyo afcaal almuqaaraba. Iyo qaar cagsiga ah oo ismiga nasbinaya, khabarkana rafcinaya, labay ahaayeen: ina wa akhwaatuha iyo laa alatii linafyi aljins ama laa alatii tacmalu camala ina. Taasaa inoo dambeysay. Weliba idaa takararat laa oo casharkii ugu dambeeyey ku saabsanaayo, dee hadda waa nagii muraajacada isla qaqabanaynay. Barakan wuxuu gelayaa noocii saddexaad u dambeeyey, waa nooca labadaba nasbinaya. Labadaba waa maxay uu nasbinayo? Muxuu nasbinayaa? Ismigii wuu mubtadii wuu nasbinaya, khabarkiina waa nasbinaya. Waa danna iyo akhawaadkeeda. Danna iyo akhawaadkeeda, walaalayaal, day, danna iyo akhawaadkeedu, walaalayaal, horta xagga daatada waa afcaal, afcaashay ku tirsan yihin. Xaraf maaha, ismina maaha. Danna iyo danna wa akhawaatuha, danna iyo gabdhaha la dhashay walaalaheed, waa maxay? Waa afcaal. Afcaasha nawaasikhdaa bayna ku jiraan, mubtade iyo khabarka nasakha. Xagga tirada labay u qaybsamaanoo, kuwo waxaa la yidhaha afcaalu lquluub, kuwana waxaa la yidhaha afcaalu tasyiir. Afcaalu quluubka 13 buu ka dhigaya, afcaalu tasyiirkana 7 inuu ka tirinaya baan filaya, waa arki doonaa. Isku wada dar marka, hadday 7 uu ka dhigo afcaalu tasyiirka, waxuu ka dhigaya may 5 buu ka dhigay, waa 5: jacala iyo radda iyo ittakhada iyo sayara iyo wahaba. Iyo 13 laysku daray imisay noqonaya? Weliba 14 alfaa buu ku daraya: saddex danantu iyo xasibtu iyo khiltu iyo ra'aytu iyo calimtu iyo zacamtu iyo jacaltu iyo cajawtu iyo cadadtu iyo wahab iyo wajadtu iyo alfaytu iyo daraytu iyo tacalam oo bimacnaa iclam. 14, 14 5 ku dar, 19. 14 lagu daray 5 waa imis? 19 ficil wey. 19 ficil wey. Ibnu Maaligu raximah allahu tacaala isagu afcaal quluubka 13 buu ku daraya, ka dhigaya. Ninkan 14 buuba ka dhigaya, alfaa buu ku daray, waana ku saxan yihi. Waxaanu nidhi xagga daatada waa ka afcaal, xagga tirada waa ka 19, xagga camalka labada mubtada iyo khabarka labada waa maxay? Waa nasbinaysaa, waxayna ka dhiganayaan laba mafcuul ay leeyihiin. Mubtadihii mafcuul awal buu noqonayaa, khabarkiina mafcuul thaani buu noqonaya. Laakiin shaqadaas ah inay labadaba nasbiyaan ma qabtaan ilaa ay faacil qaataan. Marka hore maxay qaadanayaan? Faacil. Hadda kaana iyo dee faacil ma qaadanayn, ismiga khabar bay qaadanayaan. Kuwani waxay kaga duwan yihiin faacil bay marka hore horta isku tabacayaan dhakab. Faacil markay qaataan ayay halkaa iyo waxay aadayaan labadii mafcuul, markaasay labadaba nasbinaya. Faslun. Wa amaa danna wa akhawaatuha fainahaa danna iyo walaalaheed tadkhulu waxay geli bacda istiifaa'i faacilihaa, faacilkeeda markay oofsato kadib, cala almubtada'i waalkhabari, fatansibuhumaa waa nasbinaysaa, calaa annahumaa ahaanshahooda mafcuulaani laha. Faacil bay qaadanayaan, markay faacil ka qaataan kadib bay mubtada iyo khabarka gelayaan, laba mafcuul bay ka dhiganayaan. Mubtadaha mafcuul awal bay ka dhiganayaan, khabarkana mafcuul thaani bay ka dhiganayaan. Intaa wixii kugu haray marka waa inaad tadriibisid icraabka.
Qaala wahiya nawcaani, laba nooc wey. Axaduhumaa midkood afcaalu lquluub, afcaal quluubka, afcaal lquluub, qalbiga afcaashii loo nisbeeyey. Wahiya danantu weeye, waxasibtu weeye, wakhiltu weeye, wara'aytu weeye, wacalimtu weeye, wazacamtu weeye, wajacaltu weeye, waxajawtu weeye, wacadadtu weeye, wahab weeye, wawajadtu weeye, waalfaytu weeye, wadaraytu weeye, watacalam oo bimacnaa iclam ah. Kadibna tusaalayaashooda ayuu gelay. Afcaashan waxaa la yidhahdaa afcaal alquluub, afcaal alquluub, afcaashii qalbiga ka dhacay. Waxaana afcaal quluub loogu bixiyey dee jawaarixda lagama qabto, yah qalbiga laba macnay ku tusayaan midkood, labadaa macnana qalbiga ka dhaca waa yaqiin, hubaal, waxa waa hubaa, dee qalbigaa laga hubsadaa sooma, iyo dhanni, male, male xoog badan, male hee xoog badan, midkood buu ku tusi karaa. Imaa inay yaqiin ku tusaan, imaa inay male xoog badan ku tusaan. Labadaanina jawaarixda lagama qabta, dee lugaha lagama qabta iyo gacmaha. Xagee wax laga yaqiiniyaa? Qalbiga. Xagee wax laga dhanniyaa? Ya qalbiga. Idan maxaa loo afcaashan maxaa la yidhahdaa? Afcaal alquluub. Afar bayna ugu qaybsamaan, afar bay hee ugu qaybsamaan. Afcaashaani ku tusinta ay ku tusayaan halkaa u fiirso, malaha iyo yaqiinta afar bay ugu qaybsamaan. Qaar yaqiin barxalaa ku tusa, yaqiin keliya ku tusa, iyo qaar male keliya ku tusa, iyo qaar malaha iyo yaqiinta labadaba ku tusa laakiin xagga yaqiinta u badan, iyo qaar malaha iyo yaqiinta labadaba ku tusiya laakiin xagga malaha u badan. Afartaa wey. Qaar maxay ku tusaan baa nur yaqiin keliya, qaarna waxay ku tusaan male keliya, qaarna labadaba waa ku tusaane xagga malahay u badan yihiin, qaarna labadaba waa ku tusaane xagga yaqiintay u badan yihiin. Waa afar sooma, afartaa qaybood. Abyaad baa lagu jamciyaa marka loo kala qaybiyaa. Waxaa la yidhaha halaaatun yaqiinuhaa lan yunkara, wajadtu maxbuubii tacalam wadara, wa khamsatun tufiidu rujxaanan jacal, xajaa wacad zacamtu habya daa kamal, lidayni qad ataa ra'aa wacalima, wadanna khaala mac xasibtu fafhama, waalgaalibu alyaqiinu fii ra'aa calim, walithalaati bacda rujxaanin culim. Halaaatun yaqiinuhaa lan yunkara, wajadtu maxbuubii tacalam wadara, wakhamsatun tufiidu rujxaanan jacal, xajaa wacad zacamtu habya daa kamal. Waayahay, kala qoro marka. Saddex waxay ku tusaan yaqiin. Halaaatun saddex yaqiinuhaa yaqiin inay yihiin lan yunkara lama inkiri karo. Wajadtu maxbuubii, wajadtu waxaan ku ogaaday maxbuubii, wajada qoro. Tacalam oo bimacnaa iclam, wadaraa daraytu soo ma, saddexdaa wajada iyo tacalam iyo daraytu, saddexdaa waa yaqiin. Halaaatun yaqiinuhaa lan yunkara, waxaan ku ogaaday, waxaan ogaaday wey, cilmi wey, ogaal wey. Waa saddexdee: wajadtu maxbuubii, tacalam, wadara. Saddexdaa maxay ku tusaan? Yaqiin. Wa khamsatun tufiidu rujxaanan, shanna waxay ku tusaan male xoog badan. Wa khamsatun tufiidu rujxaanan jacal, jacala, xajaa, wacad, zacamtu, hab yaa daakan oo kamala waa dhammaystiranta. Wa khamsatun tufiidu rujxaanan jacala, jacal, xajaa, xajawtu soo maaragti, wacad, wacadadtu, zacam. Wa khamsatun tufiidu rujxaanan jacal, xajaa, jacal, xajaa, wacad, zacamtu, hab, hab yaa daa kamal. Shantaasina maxay ku tusaan? Waxay ku tusaan male xoog badan. Sooma shantaa ma qorat? Male xoog badan ma ku qorat? Waay, waa yahay.
Lidayni qad ataa ra'aa wacalima. Lidayni labadaa macne oo yaqiin iyo mala waxaa u yimid, qad ataa waxaa u yimid, lidayni qad ataa ra'aa wacalima wadanna khaala mac xasibtu, waa shan kale. Lidayni qad ataa ra'aa wacalima, lidayni qad ataa ra'aa wacalima wadanna khaala mac xasibtu fafhaman, saa u fahm. Shantaasina maxay ku tusaan? Labada waa ku tusaan, yaqiinna waa ku tusaan, rujxaanna waa ku tusaan, laakiin waa kala duwan yihiin. Wاlghaalibu lyaqiinu fi ra'aa calim, wاlghaalibu lyaqiinu yaqiinta u badan fi ra'aa calim. Ra'aa iyo calima maxaa u badan? Yaqiinta. Yaqiintay ku badan yihiin ra'aa iyo calima. Walithalaati bacda rujxaanin culim. Saddexdee danna iyo xasiba iyo khaala. Danna iyo xasiba iyo khaalan xaggee u badan yihiin? Rujxaantay u badan yihiin, malaha xooga badan bay u badan yihiin. Saasuu kugu kala sheegay. Wuxuu ku yidhi ilaa halaahatin, wuxuu yidhi halaaatun yaqiinuhaa buu yidhi, halaaatun yaqiinuhaa lan yunkara, wajadtu maxbuubii tacalam wadara, saddexda. Wa khamsatun tufiidu rujxaanan, malay ku faa'iideeyeen, jacal, xajaa, wacad, zacamtu, hab ya daa kamal, kana waa dhammaystiranta. Lidayni labadaa macne oo rujxaanta iyo cilmiga ah, qad ataa waxaa u yimid ra'aa wacalima wadanna khaala maxaasibtu fafhaman fahm. Waalghaalib alyaqiinu fi ra'aa calim. Ra'aa iyo calima maxaa u badan? Alyaqiin. Walithalaati bacda rujxaanin culima. Saddexda kale danna iyo khaala iyo xasibana bacda rujxaanin culima, rujxaan gadaasheed, mala xoog badan gadaasheed ayaa la ogaaday. Alfa iyadu waa bimacnaa calima, yaqiintay la macnata. Kuwa yaqiinta marka afar noqonaya, afar yaqiina iyo shan rujxaana iyo shan labadaba ku tusaa, saasay noqonaya. Marka waxay noqonaya 14, soo ma? Waayahay, waya nawcaani weeye, axaduhaa midkood afcaalu lquluubi, wahiya danantu waxasibtu waqiltu wara'aytu wacalimtu wazacamtu wajacaltu waxajawtu wacadadtu wahaba wawajadtu waalfaytu wadaraytu watacalam bimacnaa iclaam. Naxwu danantu waxaan u maleeyey zaydan ninkii Zayd ahaa qaa'iman. Danna maxay ku tusaysa? Labadaba way ku tusaysay, laakiin waxay u badnayd dhanka malaha. Wa qowli shaaciri xasibtu, ya waxaan ku ogaaday attuqaa alla kacabsiga, waljuuda iyo deeqsinimada waxbixinta sadaqada, khayra tijaaratin ganacsi midda ugu wanaagsan inay tahay, rabaaxan xagga faa'iidada, idaa ma almar'u idaa asbaxa markuu ahaado almar'u qofku asbaxa u ahaado haaqilan mid odayoobay cuslaaday. Yani qofku markuu odaynimo taabato, labadaa arrimoodba ganacsigiisu labada waa inuu bayraaba, wax kale waa inuusan ka ganacsan, la kacabsi iyo sadaqo. La kacabsiga marka waxaa soo gelaya imtithaal alawaamir waijtinaab nawaahi. Xasibtu waxaan ku ogaaday markaa xasiba hadda waa bimacnaa calima, waayo labadaba way ku tusaa. Haa, dhanka dhanigay u badanta. Walithalaati bacda rujxaanin culim, oo xasiba iyo dhanna iyo khaala waxay u badnaayeen dhanka malaha, laakiin yaqiinna waa maxay? Way ku tusaan. Xasibtu waxaan ku ogaaday atuqa alla kacabsiga waljuuda khayra tijaarati. Shaahidka marka waa maxay? Danantu markaad cilaabaysa hadda day danantu zaydan qaa'iman, maxaa odhanaysa? Danan ficlu maadin baad odhanaysaa, mabniy cala sukuun liitisaalihi bidamiir alficl mutaxarik la maxala lahu min icraab, wataau damiir muttasil mabniy cala dami fi maxali rafcin faacil, wa huwa min afcaali alquluub, yansib mafcuulayn, zaydan mafcuulun awal mansuuba calaamatu nasbi lidanatu mansuub bidanatu calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'iman mafcuulun thaanin lidanantu mansuubun bidanatu calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Kuwa kalena marka waa la mid. Beytka haddaan icraabno, xasabtu shaahidkaan ka icraabno, xasabtu xasib waa ficlu maadi mabniy cala sukuun liitisaali bidamiir ficl mutaxarik la maxala lahu min icraab, wattaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil, wa huwa min afcaali alquluub, yansibu mafcuulayn. Tuqaa mafcuul awal mansuuba calaamatu nasbi fatxatu muqadaratu cala aakhiriha manca min duhuuriha atacadub, soo ma? Waljuuda waa ku cadfanta.
Khayra tijaaratin khayra waa mafcuul thani mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri tijaaratina waa maxay? Mudaafu ilayhi wa khayra mudaafu tijaarati mudaafu ilayhi majruur wa calaamatu alkasratu aldaahiratu cala akhiri. Wakhiltu camran shaakhisan sidoo kale u ciraab. Wakhiltu waxaan u maleeyey camran shaakhisan mid tegaya musaafir musaafiran shaakhisan ay musaafira. Wa qowlihi tacaala inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Day ra'aa maxay kutusaysa? Ra'aa ma cilmigay kutusaysa mise yaqiin bay kutusaysa mise labadaba kutusaysa? Labadaba kutusaysa. Lidayni qad ataa ra'aa wa calima labadaba kutusaysa. Aayaddan labadaba waa isugu timi. Qowlihi tacaala inahum iyaga yarawnahu waxay u malaynayaan baciidan iyagu waa malay waxooda wanaraahu waxaana ku ogaanay qariiban inuu yahay mid dhow. Ya qiyaamu saacihi ama cadaabki waxay u qabaan inuu fog yahay iyaga waay waa male waxooda wanaraahu qariiban. Marka yarawna yarawna do waa ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun walwaawu damiiru mutasil mabni cala sukuun fi maxali rafcin faacil. La faacilka markay qaadata ayay shaqada kale aadaysa soo ma. Walhaau damiiru mutasil mabni cala dami fi maxali nasbin mafcuul awal baciidan mafcuul thani wanaraahu naraahu ficil mudaaric weeye marfuucu litajaruduhu min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala akhirihi mancan min zuhuri atacadur liana alalifa almalsa laa taqbalu alxaraka walhaau damiiru mutasil mabni cala dami fi maxali nasbin mafcuul awal qariiban mafcuul thani mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi. Waqowlihi tacaala fain calimtumuuhuna mu'minaatin fain calimtumuuhuna haddaad malaysaan haddaad waxa weeye nacam ilaa iyadu malay kutusays waxa weeye waxuu ku yiri ثلاثة yaqiinuhaa lan yukra wajadtu maxbuubii tacalam wadara calima. Marka waxay ahayd ra'aa bay la mid ahayd lidayna qad ataa ra'a wacalima. Marka malana waa kutusaysay yaqiinna waa kutusaysay laakiin dhanka yaqiintay u badnayd hadda laakiin waa male ilaa ma og tahay inuu qofku mu'min yahay ilaahi un baa og laakiin waa malayn karna anagu calaamadaha iyo markaan ka aragno. Gabdhihii markay idin yimid oo muhaajiraadka ahaa fain calimtumuuhuna haddii aad malaysaan mu'minaatin inay yihiin falaa tarjicuhuna ila alkufaar. Ya soo ma garanaysa saawi. Fain calimtumuuhuna marka calimtum waa ficlu maadi mabniya cala sukuun liitisaalihi bidamiir ficl mutaxarik laa maxal min wata damiir mutasil mabniya cala dam fi maxali rafcin faacil. Miimka waxaa tirahdaa waa calaamatu liljamci waa yahay. Huna waa damiirun mutasilun mabniya cala fatxi fi maxali nasbin mafcuulun awal mu'minaatina waa mafcuulun thani mansuubu calaamatu nasbihi alfatxatu alkasratu الظاهرة على آخره نيابة عن الفتحة لأنه جمع المؤنث السالم. قال وقول الشاعر زعمتني شيخا ولست بشيخ إنما الشيخ من يدب دبيبا من يدب دبيبا. Zacmatnii waxay ii malaysay waa male iyadoo bay baraxlaada. Wa khamsatun tufiidu rujxaanan jacal xajaa wacad zacamtu zacamtu habya daa kama lawayada ahay. Shaykhan oday bay ii malaysay walastu maahi bishaykhin oday maahi inama shaykhu oday mankii weeye yadibu tukubayey dabiiban tukubid. Shaahidku waxa weeye zacamatnii shaykhan waa ficil maadi weeye taadu waa taa taaniith asaakina faacilka waa damiir mustatir taqdiiru hiya nuuntu nuun alwaqaaye weeye ya-duna waa damiir muntasil mabni cala sukun fi maxali nasb mafcuulun awal shaykhan waa mafcuulun thani. Zacmatnii waxay ii malaysay shaykhan oday walastu maahi bishaykhin oday inama shaykhu odaygu man yadibu waa kan tukubaya dabiiban tukubid. Waqowlihi tacaala iyo wato oo si fiican socon karin. Waqowlihi tacaala wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathaa. Wajacaluu waxay u maleeyeen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan dhadig bay u maleeyeen waa mala waxooda. Marka wakhamsatun tufiidu rixaanan jacal waaba tuu ka bilaabay. Oo jacala waxaa jirta bimacnaa sayara waa soo socotaa. Marka waa male hadda. Wajacaluu waxay u maleeyeen almalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan.
Jacaluu marka waa ficlu maadi, wahuwa waa faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin weeye. Almalaa'ikata mafcuul awalkii mansuubu calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri. Mafcuul thaanigi mee? Mafcuul thaanigi? Aye, inaathan. Aladiinadaasi waxa weeye waa nact malaa'igtii, aladiina malaa'igtii waa nacti wey, oo fi maxali nasbi ba yaalla, waa nactun lilmalaa'ika. Hum waa mubtada, cibaaduraxmaanina waa khabar. Jumladaasina waa maxay? Waa silatu mawsuul laa maxala laha min alcraab. Qaala waqowli shaaciri qad kuntu axjuu abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat bina yowman mulimaatu. Qad kuntu axjuu abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat bina yowman mulimaatu. Qad kuntu waxaan ahaa axjuu kii u maleeya abaa camrin ninka abaa camr la yidhahda akhaa hiqatin kalsooni walaalkeed, nin lagu kalsoonaan karo iyo dhinacu kaa xigo, nin kaa xigo. Xataa alamat ilaa inugu dhacday bina annaga yowman mulimaatu musiibooyin. Ilaa marka barwaaqada qof kasta waa iska waa shaxshaxi, laakiin markay dhiba dhacdo buu qofka soo baxaysaa dun wanaagiisu iyo waxtarkiisu. Marka qad kuntu axju, axju waa ficil mudaaric weeye, ana ficil maadi weeye, la xaja bay ahayd, xaja bay maadigii, axju waa mudaaric. Nacam, waa mudaaric. Waa gart. Qad kuntu axju faacilkiisina waa waxa weeye damiiru mustatirun taqdiiruhu ana. Abaa camrin mafcuul awalkii wey, abaada mafcuul awalkii mansuubu calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i asitati. Akhaa hiqatin waa mafcuul thaanigi, akhaa baa mafcuul thaanigi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i asitati xataa alamat bina yowman mulimaatu. Waqowl aakhari mid kale qowlkii falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi. Falaa tacdud haw malayn ilaa waa wakhamsatu tufiidu rujxaana jacal xajaa wacad zacamtu habya daa kamal lidayna qad ataa wacalima wadanna khaala maca xasibtu fafhaman. Cadda xagee bay ku jirtay? Wakhamsatun tufiidu rujxaanan jacal xajaa wacad cadda waa ku jirtay soo maaha? Waxay ku jirtaa malaha, malahay ku jirtaa. Falaa tacdud markaa hu malayn almawlaa sokeeyaha shariikaka midka kula wadaaga fi lghinaa hodantinimada waxaysiga, walaakinama almawlaa sokeeyaha dhabtaahi shariikuka midka kula wadaaga weeye fi lcudmi wax la'aanta gaawey. Shaahidku marka waxaa weeye falaa tacdud laadu nahwiye wey oo jaazime ah, waa xarafa, waa mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min icraab. Tacdud waa ficlu mudaaric majzuumun bila naahiyati wa calaamatu jasmihi asukuun wey. Kasrada aad arkaysidna iltiqaau saakineynka looga fadkanaya waa caarid. Almawlaa faacilkiisu waa damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Almawlaa waa mafcuul awalkii wey, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Shariikaka waa mafcuul awal, mafcuul thaanigi mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi. Kaafku shariika waa mudaaf, alkaafna waa damiir muttasil mabniy cala alfatxi fi maxali jarin mudaafun ilayh. Waqowlihi shaacir hadalkii faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahabni imra'an haalika. Faqultu waxaan idhi ajirnii magangelay abaa haalikin wailaa fahabnii ii malay imra'an inaan ahay haalikan halaagsamayo. Wakhamsatun tufiidu rujxaanan jacal xajaa wacad zacabtu hab yaa daaka mal. Shantiiba marka israaciyay ogow. Fahabnii imra'an haalikan, ajirnii magangeliye isi abaa maalikin wailaa oo cadowga iga dhici, wailaa fahabnii ii malay imra'an inaan ahay haalikan. Waayo hab waa ficlu amrin oo min afcaali quluub ah, laba mafcuul buu nasbinaya, faacilkiisa iyo damiir mustatirun taqdiiruhu anta, nuuntun alwaqaayo wey, waliyaa damiir muttasil mabniy cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulun awal, imra'an mafcuulun thani mansuubu calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih, haalikana waa nacti imru leeyahay.
Wa qowlihi tacaala tajiduunahu cinda Allahi, tajiduuhu cinda Allahi huwa khayraa, tajiduuhu cinda Allahi huwa khayraa. Waaya, tajiduuhu waxaad ku ogaanaysaa, iyadoo waa cilmi. Halaaثatun yaqiinuhaa lan yunkara sideedaba. Wajadtu maxbuub, wajadtu, wajada, yajidu, tajidu, tajiduun. Waa ficlu mudaaric weeye. Yah, waa garta, waa majzuum oo hadda jawaab shardi buu ahaa. Walwaawu waa damiir mutasil mabni cala sukun fi maxali rafcin, waa faacil. Walhaau damiir mutasil mabni cala dami fi maxali nasbin mafcuulun awal. Mafcuulun thaanigii mee? Khayran wey. Cinda waa daraf, Allah waa idaafaysantahay. Huwa waayo, huwa maxay tahay? Huwadaas damiir fasligu, damiir fasligii dawi. Waxa ka dambeeya marka waa khabar. Iclaanuhu fi awali alamri ana maa bacdahu khabarun laa taabic. Wa qowlihi tacaala inahum alfaw aabaa'ahum daaliin. Inahum iyaga alfaw waxay ku ogaadeen aabaa'ahum aabbayaasha daaliina baadi inay yihiin. Alfaw ku ogaadeen. Alfaw marka waa ficlu maadin wey, waayahay. Wowduna waa faacil mabniya cala sukun fi maxali rafcin. Aabaa'ahum waa mafcuul awal, daaliina waa mafcuul thaanigi. Waduriita waxaa lagugu ogaaday. Wadaraytu zaydan qaa'iman, halkaa saqdi buu leeyahay. Kan muxuu idinkugu xijinaya? Wa qowli shaacir duriita wafiya alcahdi, sooma qorayo? Waxaa dhacay beytu shaacir waa inuu keenaa duriita wafiya alcahdi yacrubu faqtabid faina iqtimaada bilwafaa'i xamiidu. Beytka waa inuu keeno. Duriita waxaa lagugu ogaaday, daraaba waa bimacnaa calima, waxay ahayd yaqiini. Waxaa lagugu ogaaday alwafiya alcahdi, ballanka mid oofiya inaad tahay. Yaa curwu, curwow, faqtabid kamo ya ama hal waqo lagu kamto. Faina iqtibaada bilwafaa'i xamiidu. Waay, shaahidkuna marka waxa duriita mafcuul awalkiina ay faacil bay u qaadatay. Alwafiya waa mafcuul thaanigi. Alcahdina iyo alcahda labada waa la akhriyaa, ama waa mudaaf ilayh, mafcuul. Waa yahay. Tacalamna waxay ahayd gaarkeeda u taagneyd. Tacalam baro, ogow wey. Tacalam ogow. Wa khamsatu halaathatu yaqiinuha la yunkaraa. Wajadtu maxbuubii tacalam wadara. Dara waa kuu soo sheegay. Tacalam wey marka. Tacalam ogow shifaa'a nafsi, nafta dawadeedu inay tahay qahar caduwiha, cadowgeeda ay jebiso. Fabaaliq ku xeeldheerow bilutfin fi si tartiiba fi taxayuli xeeladaysi iyo walmakri dhagarta. Alxarbu khudca wey, inkastoo la yidhi khudca sax maana, waa khidca in la yidhahdo khidca. Tacalam baro shifaa'a nafsi qahr caduwiha, fabaaliq ku xeeldheerow bilutfin fi taxayuli walmakri. Tacalam shifaa'a nafs, tacalam waa ficlu amri wey. Ficilka amarkana waa mabni cala sukun la maxala min icraab. Faacilkiisuna waa damiir mustatirun taqdiiruha anta. Shifaa'a waa mafcuul awalki, annafsa u idaafee, qahr caduwihina mafcuul thaanigii dheh. Intaa waa garat. 14kiiba ka baxa. Kii yaqiin ku tusayey, kii male xoog badan ku tusayey, kii labadaba ku tusayey, waxoo dhan wuu soo baxa. Intaa markuu kuu sheegay buu dhanna iyo ra'aa si gaara iyo calima kuugu sheegay. Wuxuu yidhi waidaa kaana hadday noqoto dhanna bimacnaa ittahama, ittahama danantu zaydan, Zayd baan tuhunsanahay hadday noqoto, Zayd baan tuhunsanahay. Wa ra'aana bimacnaa absara, wuu arkay ay noqoto, ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay. Wa calimana bimacnaa carafa ay noqoto, ya calimtu lmas'alata, masaladii baan bartay. Lam tatacadda u tilaabi mayso ilaa ilaa mafcuulin waaxidin. Hadday ka baxaan macaanidan saddexdan keliya maahan, afcaashaasoo kale dhan hadday ka baxaan macaanidan, macno kale ay yeeshaan, ila badankooda way ka baxaan macaanidan, macaani kale ay yeeshaan. Zacama oo kale bimacnaa sharufa bay noqotaa. Macaanidan marka hadday ka baxaan Oo macaani kale ay yeeshaan. Khaala oo kale bimacnaa uu isqaadqaaday bay noqotaa, khuyalaa midda laga keenay baselkeeda uu noqdo. Macaanida hadday inta ka baxaan ay macno kale u baxaan, hal mafcuul bay qaadanaya. Qaarkoodna waxayba noqdaanba laazim, xataa hal mafcuul ma qaataan. Ee waxa weeye markay labada mafcuul qaadanayaan waa markay afcaashani, afcaal quluubkaani ay noqdaan bimacnaa aldan aw bimacnaa alyaqiin, macaanidan markay ku tusaan. Saa darteed buu ku yidhi: waidaa goortii kaana ay noqoto danna bimacnaa itahama hadday noqoto, wara'ana bimacnaa absara wuu arkay ay noqoto, wacalina bimacnaa carafa wuu bartay uu noqoto, lam tatacadda u tilaabi mayso ila ilaa mafcuulin waaxidin, naxwu danantu zaydan, Zayd baan tuhmay, bimacnaa ittahamtuhu, wara'aytu zaydan, Zayd baan arkay, bimacnaa absartuhu, wacalimtu lmas'alata, masaladii baan bartay, bimacnaa caraftuhaa, waa bartay. Damaydin dhacdo waayahay. Afcaalu tasyiirka iyo qawaaciddan kale uu musanifku raximah llah tacaala bixinayo aanu casharka dambe israacsanno. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.